Muwaadiniinta la soo celiyey oo ka kooban 97 dhalinyaro ah, shan ka mid ah waa dumar, kuwaa oo muddo sannado ah ku xayirnaa dalka Liibiya, ayaa soo deyntooda waxaa si wada jir ah isaga kaashaday madaxa ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo muhaajiriinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradeeda dalka Liibiya iyo xafiiska IOM. Garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Saciid Muuse, wasiir dowlaha amniga Farxaan Cali Axmed, ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryam Yaasiin iyo saraakiil ka socotay xafiiska hay-adda IOM, UNHCR, halkaasoo ay qaar ka mid ah dhalinyaradu kula hadleen warbaahinta.
Dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa, walaal oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed, jeelka Libiya.
Naga hooseeyaba oo ciidda hoos maray 600 baanu xere ku jirno, 56 baa naga soo hadhayba, 56 baa naga soo hadhay.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Saciid Muuse Cali, oo ka hadlay soo dhoweynta muwaadiniinta ayaa ku bogaadiyey inay ka qayb galaan horumarinta dalka.
Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo. Idinkana aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, laakiin waxaanan ku dhiiragelinaynaa dhallinyaradeenna inay waddankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista. Annagana waxaana laga rabaa inaan ka shaqayno xasiloonida iyo inaan uga dhigno waddanka waddan ay dhallinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan. 97 la keenay. Sidoo kale halkan waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno hay-adihii ka qayb qaatay, hay-adaha dowladda maahane, hay-adihii kaloo ka qayb qaadatay sida IOM iyo UNHCR iyo qoladan Midowga Yurub.
97-ka muwaadin ee dib loogu soo celiyey maanta gudaha dalkooda Soomaaliya ayaa tirada guud ka dhigaysa 2500, howshaasi oo ay gacan ka geysatay Maryam Yaasiin oo ah ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo muhaajiriinta ee xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Muwaadiniinta la soo celiyey ayaa inta badan kala kulmayey tacadiyo xabsiyadii ay ku xirnaayeen ee caalamka, iyadoo toddobaadkana soo aadan lagu wado in 100 muwaadiniin ah oo tahriibiyaal ah dib loogu soo celiyo dalka, howshaasi oo haatanba ay ka shaqaynayso gudaha xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, gaar ahaan xafiiska ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.